بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa arkaanulbayca. Waxaannu ku dhex jirnay ruknigii labaad oo ruknulbayca ahaa, al ikhlaasu ayaannu ku dhex jirnay. Ikhlaaska noocyihiisi kale ayaannu ka soo hadalnay. Qaybta afaraad, altaxallii bilakhlaaqi alfaadila, waxa waaye in lagu quruxsanaado, waxa waaye akhlaaq wanaagsan, akhlaaqulfaadila in lagu quruxsanaado. Waxaa noo dambeeyey alsidqu maca Allaahi, in Ilaahay run loo sheego qowlan wa camalan. Kan afaraadna waxa waaye altaxallii bilakhlaaqi alfaadila, in lagu qurxoonaado oo lagu labisto akhlaaqda wanaagsan. Qofka muslimka ah muslim dhab ah ma noqon karaan dhahnay ilaa diintiisa ikhlaas ugu sameeyo, qalbigiisana uu nuurulhidaaya uu ka buuxsamo, naftiisana uu ku dahiro cabsida Ilaahay. Falikullin maa yasduru canhu fa huwa qabsun min nuuri alislaami alwadaa. Wax kasta oo xaggiisa ka yimaado oo ka soo fula waa inuu yahay mid uu ka qalandaaranayo nuurka islaamka. Wa faydun min yanaabiici siyaafa, inuu saas ahaado ikhlaaska. Marka waxaan dhahnay caqiidada markii laga hadlaayo ikhlaaska, lilcaqiidati iimaanun billaahi wa taqdiisun lah, in Ilaahay la rumeeyo oo la qadiso. Wa min sha'nihi an yuuqida xawaasu lkhayri. Waxaa ka mid ah sha'nigiisa iimaanka, caqiidada markii iimaanu billaahi la yidhaahdo, in Ilaahay la tahiro, waxa waaye sha'nigeeda in qofka xawaastiisa khayrka ah in la kiciyo. Wa yurabbi malakatulmuraaqaba, qofka inuu ku barbaariyo malakatulmuraaqaba, ilaalinta muraaqabada la yidhaahdo, waxa waaye hoggaankeeda. Wa yabcuthu calaa talabi almacaali alumuur wa ashraafiha, inuu ku bixiyo akhlaaqdaasi wanaagsani arrimaha sarsare iyo arrimaha sharafta leh. Wa yunaadi alinsaan qofka, wa yunaa'i alinsaan bilinsaani, insaanka inuu ka fogaado, akhlaaqda inay ka fogayso, min almaxduuraati, min almuxqaraati alumuuri wa safaasifi alumuuri wa safaasifi alacmaal, inay qofka ay ka fogayso arrimaha kuwooda liita iyo waxyaalaha acmaasha hoosaysa inay ay ka sarayso. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ayaan ku arkaynaa, kuwaasi waxaa lagu magacaabaa kuwa khayraadka ku dhaqma. Waxaa arkaynaa dadka mukhlisiinta ah oo camalkooda iyo waxoodoo dhan ikhlaas yahay, zaman kasta ha la joogo, makaan kasta ha la joogo, waxay ku dhaqsadaan khayraadka, wayna ku tartamaan samaynta ficilka iyo wanaagga samayntiisa, akhlaaqda wanaagsan. Fa hum aladiina qaala lahum almawlaa, kuwaas oo Ilaahay ka hadlay: waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waaladiina hum yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila.
Annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ulaa'ika yusaaricuuna fi alkhayraati wa hum lahaa saabiquun. Waxa waaye kuwaasi Ilaahay baa wuxuu yidhi waa kuwa aan rabbigooda u shariig yeelaynin, kuwa wanaaggaasi leh. Waaladiina kuwii waa yu'tuuna maa atow, wax allaala wixii laga rabana way la imaanayaan. Wa quluubuhum wajila, quluubtoodana way cabsanaysaa, annahum ilaa rabbihim raajicuun, in rabbigooda loo celinaayo. Ulaa'ika yusaaricuuna fi alkhayraati, kuwaas waa kuwa khayraadka ku dhaqsada. Wa hum lahaa saabiquun, waa kuwa ku tartamo waay. Waxa waaye kuwa muttasifuuna bitilka asifaati aljamiila, kuwa ku tilmaaman tilmaanta qurux badan. Hum aladiina yusaaricuuna fi alkhayraat, waa kuwa khayrka ku tartamo waay. Waadaacaat, daacaadka Ilaahay ayay ku tartamayaan. Linayli aclaa darajaati, inay derajada ugu sarreeya ay gaaraan. Wa hum aljadiiruuna biha, waxa waaye way ku habboon yihiin assaabiquuna ilayha. Yaquulu alimaamu Alfakhr, wuxuu yidhi: iclam anna tartiiba haadihi asifaat fii nihaayati alxisni. Waxa waaye Imaam Ibnulfakhr wuxuu yidhi, alimaamu Alfakhr, waxaad ogaataa buu yidhi tilmaantaani tartiibteedii siday u kala horayso fii nihaayati alxusni, waxa waaye wanaagga gebagabadiisa waa meesha ugu dhammaanayso. Sifada hore oo aan ka soo sheekaynay waxayna tusaysaa dadkaasi ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati la yidhi, kuwaasi tilmaantoodii waxa waaye cabsi daran ayaa haysa. Waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajla, tilmaantaasi kuwa aan Ilaahay waxba la wadaajinaynin waa kuwa wixii laga rabay oo dhanna intay la yimaadaan haddana ay cabsanayaan. Dallad calaa xusuuli alkhawfi shadiid. Waxa waaye tilmaanta koowaati waxayna tusaysaa cabsidooda inay aad u daran tahay. Tilmaanta labaad waxayna tusaysaa cala atasdiiqi biwaxdaaniyati Illaahi, waxay rumaysan yihiin Ilaahay waxdaaniyadiisii ayay rumaysan yihiinayna tusaysaa. Tilmaanta saddexaad dallad calaa tarki alri'aa'i fi taaca, waxa waaye waxayna tusaysaa inay ri'aa ama istustuska inay ka tegayaan daacada Ilaahay. Sifada afaraad waxayna tusaysaa waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waa kuwa aan rabbigooda u shariig yeelayn. Waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Intaasi oo dhan markii laga helay, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika yusaaricuuna fi alkhayraati, kuwaasi waa kuwa khayraadka ku dhaqsada. Wa hum lahaa saabiquun, waxayna ku tartamayaan. Waxa waaye taasi waa mid waaye calaa ana waxa waaye mujtamac litilka asifaat waxa waaye ya'tii biaacaati maca alwajli waalkhawfi min altaqsiiri, wadalika huwa nihaayatu maqaamaati asadiiqiin. Waxa waaye kuwaasi oo kulansaday almustajmic, kuwa kulansaday litilka sifaati athalaatha, tilmaamahaasi saddexdaa dadkii laga helay, ya'tii bitaaca, daacada Ilaahay, amarka Ilaahay ayuu la imaanayaa, maca alwajli waalkhawfi, asagoo cabsi iyo ay ku jirto oo uu ka baqaayo min altaqsiiri, gaabintii wixii laga rabay inuu ka gaabiyo isagoo ka cabsanaayo ayaa wax allaala wuxuu wixii la rabayna wuu la imaanayaa. Maca daalika wuxuu ka baqaayaa gaabin inuu gaabiyey. Wadaalika huwa nihaayatu almaqaamaat asidiiqiin. Taasi waxa waaye gebagabada dadka sidiiqiinta la yidhaahdo maqaamaadkoodii. Haakadaa kaanuu safaa'an fi alqalbi wa niqaa'an fi aldamiiri wa tahaaratan fi alnafsi wa sidqan fi alqawli wa amaanatan fi aladaa'i wa xifdan lilacraadi waalanfusi waalamwaal. Waxa waaye sidaas waaye tilmaantooda. Waxa waaye haakadaa kaanuu, dadkii wan wanaagsanaa sidaasay ahaayeen. Waxa waaye safaa'an fi lqalbi, xagga qalbigooda wuxuu ahaa saafi, qalbigooda waa nadiif. Wa naqaa'an fi damiiri, niyadooda iyo damiirkoodana waa saafi. Wa tahaaratan fi nafsi, naftoodana waa daahir. Wa sidqan fi lqawli, hadalkoodana waa run. Wa amaanatun fi ladaa'i, waxa la gudanayo oo lala imaanayana ammaanadana way gudanayaan.
Wa xifdan lilacraadi, waxa waaye waxay ilaalinayaan lilacraadi, waxyaalaha ku hor yimaado oo wal anfusi wal amwaali, waxaas oo dhan. Anas ibnu Maalik, Allaha ka raadi noqde, mukhaatiban bacdu taabiciin, asagoo uu la hadlaayo taabiciinta qaarkood ayuu la hadlaayay Anas ibnu Maalik. Taabiciinta qaar ka mid ah kuwii saxaabada soo gaaray waay, qaarkooduu la hadlaayey. Wuxuu ku dhahay: "Innakum la tacmaluuna acmaalan," idinka taabiciinta haddaad tihiin acmaal ayaad la imaanaysaan, hiya adaqu fii acyunikum min ashacri, oo waxa waaye timaha tinta ay maxaan ku rahdaa ay ka jilicsan tahay. Kunnaa nacudduhaa fii cahdi rasuulillaahi, waxaan ahayn kuwii ku tiriya cahdiga rasuulka, min almuubiqaati, waxyaabaha wax halaaga oo lagu halaagsamo. Wax idinka idinla yar oo tintaas hataa idinkala yar ayaa waxa waaye idinka annagana waxaan u aragnaa wax lagu halaagsamo. Taasna waa mid waay. Fa ayna naxnu idan min sidqi sadiiqi wa cadli Cumar wa nayli Cuthmaan wa nabli Cuthmaan wa basaalati Cali wa furuusiyatu Khaalid wa xankatu Camr wa xilmu Mucaawiya wa iqdaamu Ibnu Zubayr? Fa ayna naxnu, annaga xaggeen ka joognaa, min sidqi sadiiqi, Abubakr Sadiiq runtiisii xaggeen ka taagannahay? Wa cadli Cumar, Cumar ibnu Khataab cadaaladiisa xaggeen ka taagannahay? Wa nablu Cuthmaan, waxa waaye Cuthmaan ibnu Cafaan waxbixintiisii, wa basaalati Cali, Cali ibnu Abi Taalib, maxaan ku idhahdaa, libaaxnimadiisii, iyo wa furuusati Khaalid, Khaalid ibnu Waliid fardafuulkiisii, wa xunkati Cumar, Camr ibnu Caas xunkadiisii, caqli badnidiisii, iyo wa xilmi Mucaawiya, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan dulqaadkiisa, iyo wa iqdaamu Ibnu Zubayr, Cabdulaahi ibnu Zubayr dhiiranaantiisii xaggeen ka taagannahay? Ina almukhlisiina, kuwii mukhlisiinta ahaa, asbaxuu bi haadihi alakhlaaq, waxay ku noqdeen akhlaaqdaani, aqrabu annaasi majlisan lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama, kuwa u dhow majliska rasuulka sala allahu aleyh wasalama yowma alqiyaama, kamaa akhbarahum bidalika almustafaa sala allahu calayhi wasalama, siduu rasuulkeennaba uu sheegay. Mukhlisiinta kuwa waxooda ikhlaaska ah waxa waaye waxay noqdeen akhlaaqdoodii waxay ku noqdeen kuwa oo u dhow rasuulka meesha uu fadhiyo aakhiro, kuwa u dhow bay noqdeen. Taas ayay ku noqdeen sida rasuulkeennaba uu noo sheegay sala allahu calayh wasalama: "Inna axabbakum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama axsanakum akhlaaqa." Kuwa idinka aan idinku jeclahay, idigu dhow, waxa waaye xagga majliska fadhiga maalinta yowma alqiyaama, kuwiina uga akhlaaqda wanaagsan waaye. Almuudibuuna aktaafan aladiina yalfawna ya'lafuuna wa yu'lafuun, waxa waaye kuwaasi waa kuwa dadkana ay soo dhowaystaan, ayagana la soo dhowaysto. Wa inna abgadakum ilaya wa abcadakum minii yowma alqiyaama, kuwa aniga aan ugu necbahay qiyaamana iga fog waxa waaye atharthaaduuna almutashadiquuna almutafaqihuun, waxa waaye tharthaarin kuwa warka badan, waxa waaye mutashadiquun kuwa warka canka ka buuxsada, aftahan iska dhiga, mutafaqihuuna faqiih faqiih iska dhiga, kuwaas ayaa iga fog wuu yidhi. Taasna waa qodob waaye. Qodobka shanaad waxa waaye ikhlaaska aan ka hadlaynay, alwuquufu cinda alxalaali waalxaraami wa idqaa'i almutashaabiha, qofka inuu isdul taago xalaasha, inuu isdul taago xaaraamta, inuu isdul taago waxyaalaha mutashaabiha oo maxaan ku idhahda mutashaabihana inuu ka dheeraado, waxyaalaha mutashaabiha la yidhaahdana inuu ka dheeraado. Taasna waxa waaye taasna way ka mid tahay akhlaaqda wan wanaagsan bay ka mid tahay, qofka inuu isdul taago xalaasha iyo xaaraanta ah, kana dhowrsanaado waxyaalaha mutashaabihaadka la yidhaahdo. Nucmaan ibnu Bashiir, Allaha ka raadi noqde, wuxuu yidhi ana annabiya sala allahu.